Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan idin Dalmar Media inaan waxaan rabaa u imid arrin yar oo maalmaha kan taagnayd aan ka caddeeyo. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Gaar Yaasiin. Waxaan xukumaa oo madax u ahay companyga la yidhahdo Elgar Construction and Business Company. Waxaan caddaynayaa maalin dhaweyto gaari cagafa oo aan leeyahay baa waxaa lagu dumiyey meeshii taliyaha qeybta booliska uu deganaan jiray. Gaarigaas waxaa loo soo kaxaystay si xadgudub ah oo aan waxba ka ogeyn, kambaniguna uusan ogeyn, maamulna uusan ogeyn. Wiilka darawalka oo gaariga meel ku xareynaya, asaga iyo kuwii muxuu ahaa xabadda ku kaxaystay inay wada socdeen iyo in kale ma aqaan, laakiin waxaan hubaa in aysan cidna ka amar qaadanaynin. Ninka gaariga waday iyo kuwa xabadda inta ku riday kaxaystay heshiis bay ku ahaayeen arrintaas. Waxaan caddaynayaa arrintaas xadgudub ummadda Soomaaliyeedna loo geystay, annaga iyo kabin ahaana nalaga galay inay tahay. Waxaan codsanayaa oo ka codsanayaa dowladda iyo wixii islaam oo jiraba, nimanka gaarigaas xooga ku kaxaystay iyo kii u kaxeeyeyba in la horkeeno, sharciga la horkeeno baan codsanayaa. Taasaan ku codanayaa. Waxa weeye waa dembi nalaga galay aniga iyo annaga iyo kambanigayaga iyo ummadda Soomaaliyeedba. Gaari cagafa oo meel yaalla inta lasoo kaxeeyo, xabad lagu rido, riig kaxeeyo, asna kaxeeyo, uu ku dumiyo, ya waxaan sharciga ku habboonayn, islaamnimada ku habboonayn, wanaag ku habboonayn wey. Waxaan codsanayaa, anigu cidna ma xidhi karo dee, nin shacaba baana, laakiin maamul iyo dowlad baa jira. Ciddii waxaa samaysay waxaanu codsanaynaa in sharciga la horkeeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.